Siid Cali wuxuu ka tirsanaa ururka Khawaariijta Al-Shabaab argagixisada. Caddaymaheeda oo dhammaystiran ayaan idin soo gudbi doonaa, balse kilibkan gaarsiiya dowladda Soomaaliya. Siid Cali ninka xaaskiisa gubay keliya ma ahayn nin iska caadi ah oo shacab caadi ah, wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ururka Khawaariijta Al-Shabaab, sida aynu xogo ku dhowdhow isaga aynu ka helayno. CID da waxa ay sheegahayaan in gaarigiisa laga helay walxaha qarxa budadooda oo lala damacsanaay in lagu qarxiyo eerboorka Aadan Cadde oo malaayiin shacab Soomaaliyeed ay isticmaalaan ama ay soo degaan kana duulaan. Siid Cali waxa uu la damacsanaa eeraboorku wax yar ma ahayn, sida aynu ku helayno wararka isaga u dhow saaxiibadiisa iyo kuwo kale oo aan ka soo xigannay hadalkan. Waxa uu tibaaxayaa Siid Cali guriga in uu ka xiran jiray ilmaha uu adeerku u yahay, xaaskiisa uu ka xiran jiray, marka ay shaqada eerboorka ka soo noqotana dharka ay ku beddelan jirtay isla qolka iyada lagu gubay. Luul Jaziira waxa ay fahamtay Siid hooyadiis isaga waxay u adeegaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Hooyadiis waxay aruurisaa zakawiyaadka lacagaha baadda ah ee Shabaab ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahayn haddii aynu nahay shacabkeedii in ay ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay tiirka geyso, hooyadii qamaamudanna ay ku darto, ay tiirka iyadana geyso.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Amina Nasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysay aana soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, noo subscribe gare. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelina, like-ta waa dhankaaga. Ina caafimaad qabtiina rajeyna meel walbo adduunkaa ka joogtaan, Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allah iyo dhammaanteenaba. Maantana waxaa waaye sheeka la yaab laha soo maqlay, waxaana jeclaystay inaa idinla wadaago videoga. Inaa soo maqasheena rajeynaa, haddaadan maqlin mar labaad asigoo dhammeys ah maqla, waa isku soo noqon doonaa.
Caddaymaheeda oo dhammaystiran ayaan idin soo gudbi doonaa, balse kilibkan gaarsiiya dowladda Soomaaliya. Siid Cali ninka xaaskiisa gubay keliya ma ahayn nin iska caadi ah oo shacab caadi ah, wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ururka Khawaariijta Al-Shabaab, sida aynu xogo ku dhowdhow isaga aynu ka helayno. Siid Cali hooyadiis ayaa soo baxday maxkamaddiisii labaad iyada oo ay meel ay ka feedan tahay aan la arkin jirkeeda, indhahaba ha ahaatee indhashareer dhaafsiisan xadkii diinta Islaamka ee ugu tala gashay in dumarku ay ku xijaabtaan ayay la soo shirtagtay. Saas darteeda maxkamaddu waa ay u diiday hooyadiisu inay ka soo qayb gasho kalfadhigii labaad ee maxkamadda. Siid Cali sidoo kale ila ku xogna dhow CID da waxa ay sheegahayaan in gaarigiisa laga helay walxaha qarxa budadooda oo lala damacsanaay in lagu qarxiyo eerboorka Aadan Cadde oo malaayiin shacab Soomaaliyeed ay isticmaalaan ama ay soo degaan kana duulaan. Siid Cali waxa uu la damacsanaa eeraboorku wax yar ma ahayn, sida aynu ku helayno wararka isaga u dhow saaxiibadiisa iyo kuwo kale oo aan ka soo xigannay hadalkan. Waxa uu tibaaxayaa Siid Cali guriga in uu ka xiran jiray ilmaha uu adeerku u yahay, xaaskiisa uu ka xiran jiray, marka ay shaqada eerboorka ka soo noqotana dharka ay ku beddelan jirtay isla qolka iyada lagu gubay. Luul Jaziira waxa ay fahamtay Siid Cali waxa uu la damacsan yahay eeraboorka, iyada oo aan gudbinin una gudbinin saaxiibadeeda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ay labadooda keliya isku fahmeen, sida aynu ilal run ahaantii lagu kalsoonaa karo ay caddaynayaan, Siid Cali markay xaaskiisa ku fahamtay waxa uu la tashtay madaxdii isaga ka sarraysay ee khawaariijta. Waxaa lagu amray in uu iyada dhan u dhammeeyo sida uu ku dili karo ugu sahlan tahay. Waxa uu ninkan jaakiray oo ogaaday inuu ku dili karo keliya in uu gubo iyada dhanba. Si uu u gubana waxa uu keensaday shidaal. Markii hore wuxuu isku dayey inuu carfisada ku gubo, sida uu wiilka Maxamed ee Luul dhashay u caddeeyey. Wuxuu rabay inuu carfisada ku gubo, way u noqon weysay. Wuxuu la damacsanaa inuu korontada guriga ku gubo, way u soco weysay. Akhiiran ugu dambayn baansiin ayuu iibsaday, xaaskiisa ayuu ku bilbilay, jansigaru ku qabtay, waa holaacday iyada dhan. Mayd ma hadlaaya, laakiin markaan baaris samaynay Siid Cali gaarigiisa xitaa waxaa laga helay budada Lagu sameeyo walxaha qarxa, taas oo la rumaysan yahay in lala damacsanaa eerboorka Aadan Cadde, la rabay in diyaarado iyo maamulkaas oo dhan lagu qarxiyo. Sidoo kale waxaa soo ifbaxday in dilaagan xaaskiisa gubay uu u ahaa mid ay ku gambadaan xildhibaano badan oo reerkiisa ah, kuwaas oo qaarkood oo u shaqeeyo, weliba ay mar walba ku adeegan jireen, dilina jiriyey xildhibaanada kaleento ay xarash ku hayaan xildhibaanada reerkooda. Waxaa la farmuuqi jiray, wuxuu soo ogaan jiray, wuxuu soo weydeyn jiray xildhibaanada, mas'uuliyiinta, waxgaradka, kuwa la rabay in la dilo, khawaariijta ay rabaan, kuwaas ayuu u adeegi jiray. Sidaas darteeda walaalayaal, Siid Cali arrinkiisa maalmahan culayska soo food saaray waxa uu jirridda ku hayaa khawaariijta Al-Shabaab. Hooyadiis isaga waxay u adeegaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Hooyadiis waxay aruurisaa zakawiyaadka, lacagaha baadda ah ee Shabaab ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahayn, haddii aynu nahay shacabkeedii, in ay ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay tiirka geyso, hooyadii qamaamudanna ay ku darto, ay tiirka iyadana geyso. Wassalaamu calaykum.
Wixii hore dhan ka soo taga, wixii hore dhan ay ahayd iyo aaliyiri ma aheenoo, taas way soo dhammaatay. Runta amise xaqiiqda jirtaa tan eh, caqliga saliimka ehna hadalkan hadduu dhageysto ma diidayo. Maxaa yeelay ninkan wuxuu dhahay aniga hadalkaana igu tiray oo ahaaye ee nin odaygaa guursanaa, odayga waxaawaaye ilmuhu ila korinaa, wuuna ibiilaa, bishii $600 uu isiinaa, ee adiga waxaawaaye nin oo ilma ii kori karo ma tihid, inaa ifurtid waaye, nin kalaa guursa. Waxaas wax loo xanaaqo qof dhan loo guumiyaa, waxaas wax loo xanaaqo qof dhan loo gubi karo maahan. Laga yaabaa hadduu inuu wax ku dhufto, wax kaluu samey karo, wuu garaaci karo, wax walba kaluu ku samey karo maho mehe intuu baxo oo bensiin soo gato ma gubi karin. Marka sheekadan sheeko oo waxaawaaye silsilad dheer oo muddo badan la soo abaabulayay oo muddo badan laga soo fikiray yaa inay tahay waxaa ku fahmi kartaa qaabka iyo waxyaalaha uu ninkan hadda sheegayo oo yacni isku day badan uu sameeyey. Saa hadda wada maqasheen, waxa uu sameeyaa la yiray carfisada maaragteen oo daahiyada iyo kuraasta lagu carafsado uu mar soo qaatay, ee yacni jansigarkuu shiday, kadibna carfisaduu ku buufiyey. Markaas dabka wuu weynaana, yacni dab badanaa ka baxaayo. Sidaasuu isku dayay mar inuu ku gubo, way u noqon weyse. Kadib waxaa waaye sheekadan bensiinka uu la imaaday. Marka hadalkan hadalka baxsada, yaa hadalkan hadal laga baxsado, wixii hore dhan qashinka la iskaaga daray ahayd ay tiri iyo waxaa waaye asiga wuxuu dheh lemaheen, waxaas dhan been waaye. Maanta kadib ha aaminin, tan waaye runta. Haddana waxaa idin sii dayn doonaa gabdho iyo wiilal dhex mareyso dood oo ku saabsan qofka hadduu dhinto amase la dilo dhaxalka uu ka tago iyo diyada laga bixiyo inay isku mid yihiin iyo in kale. Shiikhna waa nool shidi doonaa, waa isla dhageysan doonaa doodaas iyo say ku dhammaato. Waxaa la sheegay caruurta Luul Cabdilcasiis ay dhashay oo hadda joogaan ee aabahood aabihiis, aabahood ayaga waa dhintay, aabihiisii dhal yacni awowgood aa soo hadlay, wuxuuna dhahay diyada caruurtaasaa iska leh, caruurtaas waxay leeyihiin anigaa iska leh.
Laakiin aniga fikradayda waxaan leeyahay odaga awoowaahi oo hadda Sacuudiga ka soo warqadda ka soo diray xaq buu u leeyahay, because ilmaha ayuu isagu mas'uul ka yahay.
Iyo wixii kale. Sax. Waa gartay.
Odagaasi warqadda uu soo diray waa ku saxsan yahay anigu leeyahay.
Gabdho waa mahadsantihiin. Simaan abaa waa mahadsantahay. Okay, horta lama rabo dad badan oo hoos baan ka dhegaysanay, dad badan oo iska cuqdadaysan oo qabiil iyo waxaa ku ordaya. Waxaan ka hadlayno waa qof soo islaam ah oo maxkamad la maxkamadeeyey, laakiin ilaa hadda la la'yahay qof inta halkaa yimaado muslina ee dembiga ku caddeeya. Kiiska horta halkaas geeskaas noo dhiga. Okay, kiiskan labaad oo ah ee laisku haysto oo laga hadlayo, horey waxaa aga hadlay arrintan. Horta diyada dadku Soomaalidu waxay moodaan inay xaq u leeyihiin inay qabiil qaataan. Horta diya haddaad maqashiin waa dhaxalka camal.
Sax.
Soomaalidu ma ogta, saas uma fahansana. Marka dhagaysta hadda shiikh weyn oo Sheekh Umul baa aan kii daari doonaa. Dadku ma ogta, wax iska leeyihiin hebel waa ree hebel iyo waxa waa ree hebel, lama rabo.
Ah.
Sheekh Umal waxba qabyaaladeysta waa inaga daa Sheekh maankaas.
Maya, wuxuu ka hadlayaa
Alla ceeb waa shiiqa, iska dhaaf biliis. Haye.
May, wuxuu ka hadlayaa Hobyoy in aysan ahayn inay dhaxalku isku mid yihiin. Markii la yidhaahdo dhaxalkana waxaa aga horeeya gabadhu hadday ilma leedahay, ninkana u dhasho, ninka hadda ay u dhashay ilmaha dhaxalka iskale. Saasay ilmuhu dhaxalka marka hore ku yeelanayaan, ma fahamti?
Waa garta. Haye.
Saasuu ninkan horta meesha kusoo galay diiniyan.
Haye.
Laakiin dad badan oo iska bannaan baxayo qabiil iyo bakti ka sheekeynaya jira, laakiin diiniyan sida saxda ilmaha dhaxalka koowaad iskale. Markaasuu odayga ilmaha odayga soo hadlaad arkaysiina ilmuhu mas-uul ka yahay. Hor dadka saasaa u fahmaano.
Haa, waa garta.
Haa, marka diiniyan waa sidaa.
Waa sax, beentaa maantaas ku soconaade.
Marka dad halkaa iska soo gelaya, iska bannaan baxayo, qaylinayo, ninkan hadda dadku ma oga aayad Qur'aan waxaa jirta. Ninkan hadda aabbaha dhalay, fiiri, aabbaha gabadha dhalay.
Sax.
Markii la yidhaha dhaxalka la qaybsanayo diiniyan iyo ninka gabadha ilmaha ay u dhashay oo ilmaha u dhashay asagaa horeeya, xaq ma ogyihiin horta taa?
Waa run.
Marka dadaa iska qaylinaya aabaheedaa nool, aabaheed waa xaq markii la yidhaahdo la dhaxlaayo gabadha wixiida ninkii qabaa ka horeeya.
Haa.
Ma oga xataa ayaga waa iska bannaan baxay oo iska qaylinayaan. Dhegaysta marka hadda, dhegaysta hadda.
Kama u dhacayo ku talagal la'aan, magtiisa waxaa lagu leeyahay caaqilada. Caaqiladu waa qaraabada jaaniga, ruuxa wax dilka geystay qaraabadiisa baa lagu leeyahay. Haddii uu yahay dilku kas oo sidaasay horta kala tahay masaladu. Markay sidaas tahay, magta yaa xaquloo qaadanaya? Magta waxaa xaqu leh qabiilku, xaquma laha, ilma adeerana ma laha, odayaasha iyo salaadiintuna ma laha. Magta meelay ka timaadaba markii la helo waxaa iskale ruuxan la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa.
Haye, dhaxalka yaa iskale marka?
Waa sax.
Haye.
Marka hadda odagaan muxuu rabaa ina adeero?
qof Marka fiiri, dhegaysta. Marka Safiya, qof iska cuqdadaysanoo yimaado, dad iska caayo, iska ooyo, waxaa mataraysa ninkan waxaa weye haddiiba dhacdo dhaxalka ilmaha iskale, ilmahana waa yar yihiin, awowgoodaa noolo ka mas-uula. Marka waa sidaa, guulaystaa idin leeyahay. Qofki iska ooyana ha iska bannaan baxo, insha Allah.
Haa, waa mahadsan tahay. Haye, Suusaan, haye.
Sumaya.
Ah, Sumaya, haye, Sumaya, sorry.
Caadi waa bye. Waan dhegeysanayay. Marka waxaa dhahdeen aabbaha wiil oo ilmaha awowga oo ilmaha soo baxay maho.
Haa.
Ani waxaa ka hadlaya fakarkayga leh.
Haye.
Fakarkayga aabbaha seeto muu dhalin gabadha, muuna soo korsanin. Wuu dhintay wiilkiisa maho, nin kala guursaday. So ninka kala guursaday oo hadduu maxkamad waxay kusoo xakuntay sama inuu dilay. Hadduu dilay, Soomaali dowladda ay leedahay optionkaas may aabe awowga ma aabaha maa la siiyey bis optionka waxaa iska lahaa maxkamadda oo dilitaanka oo ku soconayaan.
Haye, ku soco.
So waxaa dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, aniga for example aabaha iska lahan gabadha aabaheeda baa dhihi karo, cafin karo oo dili karo oo dhihi karo halii dilo ama lacagtana qaadan karo. Uu siduu isaga rabo uu samayn karo because gabadhiisa laga dilay.
Maxaa kan kale maxaa u diiday?
Because gabadha isaga ma dhalin de, dhiig ma ku lahan. Wiilkiisa boosku ka baxay, already uu dhintay.
Ee maya, gabadha lagama hadlaayo. Gabadha ilmay dhashay, ilmihii aa dhaxalkan iyo in la dilay iyo waxa dhan ayagaa qaadanaya, iyagaa go'aanka iskale. Marka ilmihii way yar yihiin.
Ilmaha way yar yihiin Maahano.
Yaa.
Ilmaha way yar yihiin maahano.
Haa, marka iyagu ilmihii maadaama ay yar yihiin, ilmihii waxaa u dhexeeya labadii awoowe.
Firi, ilmaha way yar yihiin, then automatically odayga uu ka baxaa markaas, because odayga suu uga hadlaa, because hadduu odayga u hadlo, that means maskaxdiisa odayga ku soconaya markaa, because ilmo yaryariis waaye, maskaxdooda ma ku socon karaan.
Marka waxaa leedahay
Hadda for example
marka waxaa leedahay awoowaha CBB ay ku soconayaan warkiisa.
Haddii oo ciyaalka oo maadaama 15 diiniyana ka yar yihiin, yes, because ilmaha haddii aa haysto, soo maxaa haysto dhinaca aabahooda maho.
Okay.
Safa, codkii shiiqa noogu celi, inona duub codkaas duub.
Maya, aniga codka ma daarin, wiilaa daarin, wuu tegey.
Hadda America ma arkino meesha hadda joogno waxay sameeyaan, waxay dhegaysanayaan automatically. Horta qof hadduu dilo bo waxay ku xiran tahay stateka joogtid. Waxay dhegaysanayaan familka oo gabadha laga dilay, bas iyakaa gabadhooda laga dilay maho.
Dadaa waxay iisoo qorayaan siman shiiqa qabyaalaysta intee ku aragtay. War ani Umul uma maleynayn midkii kaleeto oo ayaanta qabiilka Habargidirta ceenaya oo cimaamada madaxa ku duubtan ku qaldaaya. Kaas maxaa la dhahaa?
Haye, haye Sumayo, soo koob.
May, kaas muxuu ahaa magaciisi?
Wiilka cusba ka haysaa.
Tugsi manay ha dhamaysataa baayo Sumayo.
Sheekh Maxamed Dirir la dhahaa.
Oo gabadhi kale dhahday, maxaa la dhahaa?
Qaldaa, kaasa qabiil caynaya, kaasa ku qaldaa.
Gabadhi kale hadday tagtay oo I think ayay ugu qorneed oo malena.
Ayay malabo.
Ha, waxay dhahday iyada way cafin lahayd maaho ba waxay dhahday haddana hooyo Soomaali qiimo ma ku lahan Soomaaliya.
Sax.
Haddii hadda loo aaro oo gabadha la dhaho ninka waa loo dilayaa, then Somalia hadda is moving the right direction ma ahan oo hooyada ma qiimeynayaan oo markaaseeto.
Waa run.
Markaas iyada misgafinoo le iyada le mis xaqdaro soo mar waxay dhahday maxaa la dhahaa, hooyo xaq ma lahan, laakiin haddii loo aarana, what does that mean?
Haa, waa qalad, waa xoogaa.
Ha, so halaas lanigu darsan lahaa. Thank you.
Aadaa u mahadsan tahay Sumayo. Haye, waayahay, waxaan siinayaa Caaisha Qurux.
Okay. Horta Safa, ani waxay ila tahay kiiskan weligeeda dadka isdili jireen, weligeeda qof kale qof dili jiray, meeqa ninaa naagahooda dishay, meeqa naagooda nimankooda dishay, laakiin kiiskan waxa kaliya saan loogu buubuuninaayo waxa waaye dad oo adiga Habargidir naceeb dishay. Ta kale cidan kaliya ma ahan oo gabadha kasoo jeedo. Kiiskan waxa buubuuninaayo oo social media laga joogi waayo oo ummadda wareeriyey oo heerkan gaarsiiyey xataa oo labadan cid ee labada cid qof kasoo kala jeedaan xumaato iyo dhibaato weligood dhex martana aan arkin is isku qabin, dadka isku tusaaya waa dadkan Soomaalida inteeda kale kulligood. Waxaa moodaa inaa la dhahay qof halkaas ninaa wax dilay, Habar Gidiraa dhanaa la toogana inaa la dhahay hala toogta ninka, hala yeelo. Meeqa qofaa wax disha? Maalin kastaa Xamar laysku baabi'iyaa, maalin kastaa ninaa hadda isaga ka dambeeyay Xamar naagtiisa ku dilay. Qofaa qof dilin ma jirto. So kulligood waxay u baabuuninayaan keliya ciddaasay necab yihiin, waa number one. Ta kale cadaaladna saas uguma heli karaan, cadaaladna saas looguma keenaayo, dadkii sii kala fogeynayaan, dadkii isnecbaysiinayaan kulligood. Haddii Soomaaliya hadday kasoo horjeesato maanta Habar Gidir, wax ay ka bedeli karaan maaba jirinbo. Ta kale ciddan qof kastay awal hore hore isku soo galeen, qof kasta wuu isku cuqdadaysan yahay, laakiin ciddan ayagu dadka way la dagaalaan, cuqdadna ma yaqaan, iska sii socdaan, laakiin Soomaaliya oo dhan cuqdada meeshaas ula fadhisaa. Ta kale anaku ma warrabno gabadha miskiinta, Alla u naxariisto, gabar ilmo haysatay ahayd. Wiilkaas gacantiisa haddii Ilaahay ku sababay kas iyo kas darro waxay noqotaba, sidii cadaaladda inaa la maro aa ugu fiican. Laakiin dadkan ayaga hadda dadkiina wareerinaya oo qabiilkana u socda oo Habargidir nacaybta haysa, waxay ka qaban karaanna jirin, waqtigooda besay ku dhuminayaan. Diinta waxay ka qabtay inaa la maro waaye. Ta kale ilmaheeda ani way ila tahay ilmaheeda inay wax ka leeyihiin. Laakiin qaangaaraysa ahayn, soo qaangaar haddaysa ahayn kolleyba qofkii oo mas-uulka ka ahaa waaye. Laakiin dhinaca kalena ani waxaa u arkaa inuu gabadha aabaheed uu dhiiggeeda leeyahay oo ninka uu dhaqaskeeda leeyahay, laakiin ilmaheedana yani kolleyba ayakuna dhiiggeeda iyo waxeeda ay soo galayaan. Soo waxaas waxaa loo baahan yahay le diinta le dadka inay kala saarto.
Waa garta.
Sidaas ay uga baxaan.
Waa mahadsan tahay.
Markii maxkamadda sare la yiri aanba ogaabad arrintaa inay daba dheeraanayso oo wajiyo badan weliba ay yeelan doonto. Horta dadku waxbaa isaga qaldan markii sharciyan la yiraa iyo markii xeer Soomaali la yiraa, labadaasaa dadka isaga qaldan. Markii horta sharciga diinta Islaamka xaggiisa la fiiriyo, dee way caddahay.
Waa garta.
Ina alxalaalu bayina wa ina alxaraam bayina, haddaa indhaha la iska dabooleyn. Haddii diiniyan la yiraahdo meeshaan dhaxal haddii la yiraahdo iyo haddii la yiraahdo diyo, laba weji kala yeelan, waxay iyagoo isku eg haddana laba weji kala yeelanayaan, mid walba qodobkiisaa lagu istaagaa. Marka gabadhan
Sheekh Umar hadda kaa horreeyey wuxuu noo sheegay, Sheekh Umar wuxuu noo sheegay hadda in diyaduba ay dhaxal tahaba.
Kaadida Cabdikaafi oo adig markaaga.
Sug ha soo gabagabaysee.
Haa, sugde. Marka waxaa waaye diyo markii la yiraahdo, gabadha diyadeeda iyo dilkeeda waxaa iskale aabbihii dhalay.
Waa garta.
Waxaana taas u sabab ah, fiiri, gabadha marka hore oo la bixinayo, kaba soo qabo gabar garooba ee gabdho ilmo waaweyn ee qaangaara u joogaan, ilmaheeda ma bixi karaan ilaa aabaheed unbaa bixi karo hadduuba aabihii nool yahay. Walaalaheed ma bixi karaan. Fiiriya, taas bedelkeeda gabadhan dhiigeedana aabaheed baa iskale, aabaheed unbaa cafi karo ama waxaan ku leeyahay waxay karo. Laakiin dhaxal markii la yidhaah ama markay noqoto inay cunugii asaga wad cod loo qaado, markay noqoto waa markuu meesha aabbaha ka baxo. Aabbaha hadduu dhinto ilmaha imaanay. Marka hadday ilmihii yaryar yihiin, mas-uuliyaddii imaanay. Yaa mas-uuliyaddaas marka ilmahaas qaadi karo aa imaana.
Laakiin intuu aabbaha nool yahay wax ka sokeeyo oo hadli kara ma jiro. Hadday gabadha hanti tahay oo gabadha ay guryo leedahay oo lacag ka dhimato oo hanti ka dhimato, yes, waxaa meesha soo galaa ilmihi. Ilmihiina waxaa imaanaya haddana mas-uuliyad. Laakiin hadda dhiiga laga hadlaayo, maaha hanti wax laga hadlaayo. Dhiigga waxaa iskale gabadha aabbaha dhalaa iskale, waa markii diiniya la fiiriyo. Markii xeer la fiiriyo, Soomaalida inta badan waxaa jiro dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhaha xeer Soomaali. Xataa dastuurkeena Soomaaliya kii hore iyo kan haddaba waa ku jiraa. Waxa la yidhaha xeer qoysaa jiro oo qoyska lagu dhaqo, hadday dhibaato timaado, haddii isku dhac imaado, haddii kala tag noqoto, haddii ilmaha yaa la siinaa noqoto, iyadoon xataa xag diini loo fiirin. Waxaa jira xeerka qoyska waxa la yidhaha, dastuurkuna kamid yahay, waa qoyska. Waa markaas taas waxa waaye wax dad qabiilo meel degan oo jaara ama dad qowmiyad wada degan ay dhisteen waaye, taas oo iyaga u gaara. Laakiin markaas diinta way ka baxsan tahay. Wixii la gartaana sideedaba dembi ma noqdaan.
Waa gartay.
Hadda arrintan haddii maslaxa loo arko inuu odaga awoowaha oo ilmaha awowgooda soo galo, haddii maslaxa loo arko oo la isku waafaqo, naftigeeda dhib ma keenayaan. Laakiin aabihii gabadha dhala hadduu soo istaago, anigu diyo ma rabee, waa lii qasqaasa, hadduu soo istaago, sharciyan cid hor istaagi karta mala. Awowgaasna boos ogama banaano. Laakiin markay dhaqaalo timaado unbuu soo geli karaa, markay xeer timaadana waa soo geli karaa. Marka kolley wixii iga aqoon roon ha imaadaan, kolley waa sugaynaa.
Waa mahadsan tahay.